Kulan wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu falanqeyn kooban ku sameyn doonaa barnaamijkii xalay ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo ahaa East African Community Somali Award. Dabcan wuxuu ahaa barnaamij East Africa ay soo qaban qaabisay, si gaar ahna abaalmarino lagu guddoonsiinayay dadka sanadkaasi saameynta ku lahaa guud ahaan baraha bulshada, hadday noqon lahaayeen fanaaniinta, wariyayaasha, dadka modeliska, siyaasiyiinta, shirkadaha, hadba waxyaabaha kala duwan ee dadka markaasi aadka muhiimka ugu ah, shaqsigii markaasi ugu fiicnaa ama shirkadii ugu fiicnayd ama kambanigii ugu fiicnaa in abaalmarin halkaasi lagu guddoonsiinayay. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Kenya ka tirsan iyo kuwa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaas. Waxyaabo badan oo cajiiba ayaa halkaasi ka dhacay oo qaarkood saacadii u dambeeyey aad u haystay guud ahaan baraha bulshada. Qaarkood waxaa ka mid ahaa laba dhalinyare oo Ashraf iyo Qooqaha Qaranka lagu magacaabo, oo iska dhigaya inay yihiin model, una soo labistay qaab ka duwan qaabka ay dadka modelistaha u labistaan. Waxaa la sheegay, dadka kolley qurbaha joogaa yaqaana oo si fiican uga garan oo anaga kuma dambaabi karno, waxaa la sheegay labiskaas inay gaar u yihiin dadka qoomuluudayaasha ah oo adduunyada intiisa kala jooga inay saas u labisan. Qaarkood sawiradooda ayaa baraha bulshada lagu soo bandhigaya. Marka nin walba iyo waxuu yahay isaga ilaahigiisa, laakiin waxaa laisku raacay in raggan ay dhalinyaro ku sameynayaan jiilka soo socda, maadaama iyagu ay dhalinyaro yihiin, jiil kalena ay soo socdaan, inay rabaan tusaale inay u noqdaan jiilka cusub. Haddii aad rabto in tusaale lagugu noqdo oo aad dad role model u noqonayso, wax wanaagsan ayaa bulshada loo soo bandhigaa. Marka muhiimadeydu iyo inaan falanqaynteedu aad ugu bixiyo ma raba labadan qof. Dad badan ayaa meesha jooga abaalmarin lagu dusay. Dadka abaalmarintaasi lagu dusay waxaa kamid ah fanaanka caanka Ismaaciil Arka, oo maalmihii u dambeeyey aad fanka Soomaaliya u qabsaday, heesaha aroosyada, dadka aroosyada uu sida gaarka ugu heesayo ayaa waxay noqdeen kuwo viral ah oo saameyn badan aad ugu yeeshay guud ahaan baraha bulshada. Cameraman ayaa jiray, tiktokers, dhalinyaro oo gabdhihii weli iskugu jiray, youtubers, adiga waa ay badnaayeen dadka abaalmarinada halkaasi lagu guddoonsiiyey. Marka guud ahaan barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey East Africa Community Somalia Award. Soomaaliyana muddooyinkii u dambeeyey 2023-kii ayay ku biirtay East African Community, bulshada Bariga Africa la isku yiraahdo, oo ganacsiga wax walba oo markaasi cilaaqaad ah kala dhexeeyo ayay markaasi wadaagi doonaan, in baasaboorkii xataa uu soo socdo oo East Africa. Marka waxyaabaha layaab kale wuxuu ahaa in dad badan labiskoodii uu qurxoonaa, uu si nidaamsan uu ekaa, uuna ka duwanaa dadka qaar halkaas yimid. Badana labiskoodu wuxuu ahaa dad aan marnaba la daawan karin, in jirkooda ay soo qaawiyeen, dharka dumarka iskugu ekeysiiyeen, waxyaabo badan ayaa halkaasi ka muuqanaya. Marka dadka aad bay u falanqeynayeen, aad waxa aad loo falanqeynayay weliba aalad TikTok. Wixii habeenkaasi miiska saaran ayaa qol walba iyo daaqad walba laga soo furtaa oo maalinkaasi iyo habeenkaasi lagu qaxweeyaa, aadna loo falanqeeyaa. Marka raggan waxaa la sheegay in mid uu horay u tagay, anaga horta kuma dambaabi karno, Allahu aclam, mid kaleetana hadda uu hayo wadadiisa, sida ay dadku markaasi sheegayeen. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo gabdhihii wiilal isugu jiro ayaa aad fariimo usoo duwayey iyo muuqaalo guud ahaan la xiriira arrintaas oo ay leeyihiin waa in la badbaadiyaa jiilkeena soo socda, maadaama waxaan ay yihiin wax lagu dhanrogaayo dhalintii Soomaaliyeed meel walba oo ay markaasi ay ku nool yihiin, maadaama dee cunug walbo ama jiil walbo uu maanta telefoon gacanta ku haysto uu arkayo waxyaabahan, inuu isagana ku dhiiran karo in sidan lamida uu sameeyo haddii uusan haysan waalid adag oo markaasi ka dambeeya, isla markaana wixii xun iyo wixiisan u sheegi kara. Marka waxaan hambali leenahay fanaanka weyn Ismaaciil Arka, dhalinyarada kale sida weyn halkaasi iyagana abaalmarinta u qaatay ee halkaasi lagu guddoonsiiyey. Maxay bal adigu kula tahay, daawada? Waxaan isla eegi doonaa muuqaalada dambeeyey iyo falanqeynta lagu sameynayay dadkan xalay markaasi ka qaybgeliyay barnaamijkan East Africa Community la yiraahdo oo Somalia Award, oo lagu bixinayay biladaha ama abaalmarinta qofka markaasi ugu saameynta badnaa guud ahaan warbaahinta bulshada, fanaan hadduu noqon lahaa, weli hadduu noqon lahaa, youtubers, tiktok, fashion ama dadka modelka sameeya dharka gabdhaha, waxyaabaha qurxinta sameeya, fanaaniinta oo Ismaaciil Aarka markaasi aad u hogaaminaya. Marka fikirkaada na wadaagi kartaan oo muuqaalkan u share kartaa asxaabtaada. Channelka ku cusub tahayna waxaan ku leenahay subscribe saar, mobilka furo, saad markastoo hesho muuqaalada markaasi cusub update-ka oo aan halkan kugu soo gudbinayno.
Mahadsanid in badan.
Evening from Ismail Marka.
Qalbigaya dhammaystiran dheema dumar ima dhiba wadnaha dhigay dheega bidix uu dhahay dhammaystiran waan la dhacay, uu dhahay dhammaystiran waan la dhacay. Qalbigaya dhammaystiran dheema dumar ima dhiba wadnaha dhigay dheega bidix uu dhahay dhammaystiran waan la dhacay, uu dhahay dhammaystiran waan la dhacay. Hubka dhigay dhaartii aan
Xun looga magaciisiiyey oo looga shakiyey oo looga waswaasay waay, ma fahamtid? Siday isku jajabinayaan, siday u soconayaan, siday wax u perform garaynayaan, siday u jijilicsan yihiin. Isna the fully man ma aha. Anaka niman waana qaban, waa la seexanaa, waa naqanaa say u socdaan markay soconayaan, dariiqa nala marayaan. Anakaa wixii isjabisi isqoqoloocisa naloo dhaafaa. Ayaga aad iyo aad waxay u noqdeen bijiq bijiq oo dad ad adag ma ahayn. At the same time showgii dhan oo la sameynayo, wixii dhan oo meesha la isugu imaaday, ayaga wuxuu noqday, maxaa la dhahaa, more targetkii. Xataa gabdhihii meesha imaaday iyagaa ka makeup qurux badnaa. Waxaasna wuxuu cadaynayaa inay feministic ay kusoo dardarsoomayaan iyo ka abaraminba inay niman caadi ahaadaan. Kan weynka ah waaba wax dhaqankiisa ee lagu yaqaano sidii la sheegay. Kan yarka hadda la baraya afaaraha kana tiiji garaynayo. Marka baayobeelo ani adaa kugu soo gaara adoo difaacayo dadka masaakiinta, mar walba adigaa difaacda, waa ku arkay, ka difaac uma baahno. Waxaan u jeednaa inay, maxaa la dhahaa, society-ga ay halaynayaan, ma fahamti? Dadka society-ga xagga joogay annaka naga dambeeyey, generationada naga dambeeyey, ilmayaasha ay halaynayaan cidaan, ma fahmaysa abaayo? Wax siday u soconayaan fiir hadda kan taagan suu sida u haysto, sida u represent garaynaya, ma rag saas uma istaago, saas ma uga jilicsanaado, ma fahmi? Ninka ragga hadduu gacan iyo meel qabsanayo, hataa kuleetigiisa kor iyo xabadkiisa iyo taabtaa iyo garabaatiga meesha lagu xidho iyo
Haddaba ninkan intaan bullaale geeyo, geelayga aan raacin lahaa oo intaan u dhiibo ee ul aan dhihi lahaa ka ilaali waraabaha iyo libaax alla tala tala.
Bal geelka iyo waxaa ka hadlaysiin.
Afrikuu joogaa suka.
Ama dadkaana.
Yani adagtida ka wada adagtida.
Cabdiqaadir Cabdirashiid maa dhahay.
Gabar suro qof oo qurbo nolosheeda dhan ku kan oo ku dhamaysatay almost, I mean, ku nooleedaa tahay. I feel very ashamed. Miyo dadkan maxay yihiin?
No, don't be ashamed, laakiin adiga waxaa laga
I feel, wallahi waa ka xumahay that you feel that way. Like aniga waxaan u arkaa this is style, waa
Feel This is style, fiiri.
Fashion ay nagu qaraaceen adhameeyo gabadha adhameeyo fashion ay nagu qaraaceen. I hope maanta kaalintaasay galeen oo fashionka ee dadka weliba styleka wowda ah ee dadka kabaha buudka kula dulmareen. Weliba I love Ashraf, his kabihiisu xiran, it's amazing, I love it. Kowde waa ka helay. I wish they were more prepared oo weliba styleka xataa naga sii geeji lahaayeen, opportunity badanna inuu Ilaahay u furfuro oo meeshaas dee ayaga inay ka helaan, hadday tahay modeling, hadday ka tahay what you call it, maxaa la dhahaa, acting. I hope opportunity albaaba inay u furmaan. Hadda Faarax iyo Xaliima meel fadhiyo oo maanta ah qaniish waa qaniish horta.
Maya, maya, maya.
Ma shaqeynayso.
Marka maygana sii.
Ah, adhameeyo. Marka qaniiska choicekiisa asagaa le futadiisa. Wiilashaana I don't believe waxaas iyo wax dhow Ilaahayna kama dhigo more dadka haddii lagu push gareeyana wixii micnaha dee
Each one 300 baan bil walba u diray, geelayga miyay raacayaan beelay?
Marka ayaan sheegayaa opportunity-ga.
Dafteen.
Ah, si toos ah. I hope inay maanta wax ay la imaadaan oo wadooyin ee fakrigan iyo Soomaalidan iyo wax waaweyn inay ka dheelaan. I will love it. Marka
Waayo. Marka anigana waxaan dhihi lahaa walaashayda qaaliga ahayday, horta hore stylekan wadamada muslimka lagama isticmaalo. Qofka muslimka ahna, ninka ragga inuu dharkan gashto xaaraan bay ka tahay. Dharkan waxaa loogu talagalay bisexual dadka ah, dharka loo soo saaro waa designka loo soo saaro waa dharkan, ma fahamte? Mideeda kale, iyagoo wiilal oo Soomaaliyeed ah inaysan u jijilcanaadaan wax macquula maaha. Iyaga labadooda they choose to pick this organization.